Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Qodobada aan idiin diyaarinay waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo saaray warbixin xasaasi ah oo ku saabsan duqeymaha dhanka cirka ee lagu bacsado ururka Al-Shabaab. Maxaa loo adeegsaday qaraxii xoogganaa ee xalay fiidkii ka dhacay nawaaxiga takada Muqdisho? Yaa lala damacsanaa oo ka badbaaday? Xogihii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale, dad si arxandarro ah oo saacadihii lasoo dhaafay toorey loogu laayay caasimadda maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Yay ahaayeen dadkaas? Maxayse tahay sababta loo dilay? Wararkeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ciidanka CID da u diiday in uu ku wareejiyo askari dhaawac u geystay qof shacaba, waa maxay sababta? Iyana wararka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Waana ku mahadsantihiin sida joogtada ah oo aad ula socotaan dhacdooyinka aan halkan soo gelinno. Aan ku bilowno. Maxaa loo adeegsaday qaraxii xoogganaa ee xalay fiidkii lagu weeraray maqaayadda Luulyamani ee dhowr tillaabo u jirta takada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Yaase ka badbaaday oo qaraxaasi lala damacsanaa? Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudishe ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay qaraxaasi, waxaana uu sheegay in lagu weeraray maqaayadda Luulyamani oo dhowr tillaabo u jirta takada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaana uu sheegay in qaraxaasi ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsadeen maqaayadda Luulyamani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa xalay waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba oo maqaayadda ku sugnaa, waxaana sidoo kale gurmad xooggan loo sameeyey dhismo kusoo burburay nawaaxiga maqaayadda, gaar ahaan goobta uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka ciidamada booliska ayaa xaqiijiyey in 10 qof ay ku dhinteen qaraxa, sidoo kalena 30 qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sadiiq waxa uu tilmaamay in qaraxa uu ahaa mid loo adeegsaday mootada nuuca xamuulka qaada, islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taas oo si xooggan u gashay albaabka hore ee maqaayadda Luulyamani ee ku taalla degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa aroortii saake halka uu qaraxa ka dhacay laga soo saaray meedad hor leh oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii xalay halkaasi ka dhacay. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in isbitaalada dhaawacyadii xalay la geeyey qaarkood ay xalay saqbarkii ku dhinteen, taas oo sabab u ah qaraxii xoogganaa oo ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin madaxda xilgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo hadalka afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, iyagoo tilmaamay in ay iyagu geysteen, islamarkaana halkaas ay ku laayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Warsida TV. Markaan Maraykanka ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah oo ku qotonta duqeymaha dhanka cirka oo lagu baacsada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan oo ahayd mid qiimeena kana soo baxday taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey weerarada ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya ee ku ekeyd 31-kii Disembar ee sanadkii tage ee 2020. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ma helin warbixin cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka, wuxuuna xiray laba ka mid ah saddex kiis oo horey loogu soo eedeeyey Africom. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Maraykanka ee Africom uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil ee 2020 sanadkii tagay, taasoo qeyb ka ah ballanqaadkii kordhinta daahfurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintii tagtay. Warbixinadan cusub waxa ay ka imaanayaan laba weerar oo dhanka cirka ah, islamarkaana la fuliyey 1-dii Janaayo ee sanadkan 2020 iyo sidoo kale 19-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2020. Labada warbixin cusub ayaa hadda waxaana looga hadli doonaa warbixinta saddexaad ee bilaha ah kana soo bixi doonta taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africom. Sida ku xusan war-saxaafadeed uu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika bishii Janawari, taliska waxa uu dhammaystiray awaamirtii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee ahayd in ciidamada Maraykanka.
Laga soo celiyo Soomaaliya, islamarkaana la geeyo meelo ka tirsan Bariga Afrika. Ciidamada Maraykanka ayaa meelaha uu weerarka ka geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana mararka qaar duqeymaha ay dhanka cirka ah ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab ay waxyeelo xoogani kasoo gaartaa shacabka ku sugan goobaha ay ku beegsadaan ururka Al-Shabaab. Markaan daawadayaal, haddii aynu eegno deegaanada maamulka Galmudug, dad ayaa si arxandarro ah saacadihii lasoo dhaafay toorey loogu dilay caasimada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka aan halkaasi ka heleyno ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay koox ku hubeysan tooreeyo ay habeenkii dhac ka geystaan xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana dadka ay ka furtaan agabka ay wataan, haddii ay diidaanna ay toorey u adeegsadaan. Ilaa iyo haatan dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaa lagu qiyaasay shan ruux, islamarkaana ay mindiyo u adeegsadeen koox habeenkii dhac ka geysta xaafadaha ugu caansan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, weli wax war ah kama soo bixin madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug kusoo kordhayay falalka ka baxsan amni darrada, taas oo dhinacyo badan uga imaanaysa shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug, marka loo eego weeraro ay ka fuliyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay adeegsadaan gawaari qaraxyo iyo sidoo kale bambaanooyinka gacanka. Waxaana intaasi u dheer dhac habeenkii ay geysanayaan koox ku hubeysan mindiyo, islamarkaana waxaana habeenkii ay dhac ka geysanayaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Markaan daawadayaal, haddii aynu eegnana, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ciidanka CID da u diiday in uu ku wareejiyo askari dhaawac u geystay qof shacaba saacadihii lasoo dhaafay. Waa maxay sababta? Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa hay-adaha amniga u diiday in uu ku wareejiyo askari dil u geystay dad shacaba, islamarkaana ka geystay isla degmada. Dable Ciro oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre ayaa dhaawacay Cusmaan Cabdi Nuuno oo ka xamaasha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir saacadihii aynu kasoo gudubnay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ka meermeereystay kana dhaga furaystay ajiibidda u yeerista taliska ciidanka CID da ee ah gacansiinta laamaha amniga si loo soo qabto askariga ku eedeysan dhaawacista muwaadinkaasi. Dhibanaha ayaa loo geystay dhaawac aada u xoogan, waxaana uu galay qalliin qaatay muddo 6 saac, islamarkaana guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa arrinkaasi ka meermeereystay in gacanta lagu soo dhigo qofkii ka dambeeyey falkaasi dhaawaca ahaa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen Warsida TV waa naga intaa. Hase yeeshee, markii kugu horeysay haddii ay tahay oo aad soo booqatay Warsida TV, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadkaan halkan soo gelino. Nabadgelyo.